Gobolka Gedo oo mar kale xaalad cusub wajahaya, iyadoona markaasi ciidamada ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya la filayo in maanta loo daabulo gobolka Gedo ee gaar ahaan magaalada Beled Xaawo ee ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Gobolka Gedo ayaa inta badanba dhibano u ah dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona dhowr jeer horey ah ay markaasi ciidamo kala duwan ee halkaasi loo geeyey, kuwaasi oo kusoo horjeeda maamulka dowlad goboleedka Jubbaland. Iyadoo aan ognahay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland aan xiriirkooda wanaagsanayn tan iyo intii dib loo doortay madaxweynaha haatan talada haya ee maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kadib khilaaf ka dhashay dib u doorashadiisa, Jubbaland waxay wajahday xaalad adag, taasi oo ku saabsan in markaasi lagu xanibo duulimaadyadii ee tagi lahaa maamulka Jubbaland ee gaar ahaan degmooyinkiisa kala duwan ee kuwaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbalandba ay markaasi ay awood u leeyihiin inay tagaan, iyadoo dadka deegaanka ay wajaheen xaalad adag ee taasi oo ku aadan khilaafkaas u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya ay sababtay in markaasi noloshii deegaanada maamulkaasi ay adkaato. Mar kale ayaana dib usoo cusbooneysanaysaa xaaladda cusub ee gobolka Gedo, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynayso halkaasi qorshaha ugu weyn ay ku leedahay ay tahay ee doorashooyinka soo socda, ee taasi oo ku aadan in dowladda federaalk Soomaaliya halkaas ay ku hirgeliso doorashada nidaamka doorashada qof iyo codka, taasi oo isdiiwaangelinteeda ka socota qaybo ka mid ah dowlad goboleedyada dalka sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo weliba gobolka Banaadir, taasi oo markaasi la filayo in maamulka gobolka Gedana ay markaasi dib looga bilaabo, taasi oo garwadeyn ka tahay dowladda federaalk Soomaaliya. Horey dowladda federaalk Soomaaliya dhowr jeer ciidamo kala duwan u geysay, mar kale ayaana la filayaa in ay maanta ilaa iyo beri ay markaasi ay geyso ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo ka amar qaadanayo dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya. Maalnimadii shalay ahayd magaalada Beled Xaawo waxaa gaaray ee madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan, isagoona halkaasi ee u jooga kadib markii uu ku warhelay xogta dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan inay halkaasi ciidamo kala duwan ay geynayso. Halkaas waxaa jooga ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya kana soo horjeeda maamulka Jubbaland. Sidoo kale ciidamo taabacsan maamulka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ka sugan magaalada Beled Xaawo, iyagoona markaasi saacad kasta la fili karo inay halkaasi ay isku dagaalaan labada ciidan, maadaama ay kala aragti duwan yihiin oo qaybo kala duwan ay kala taabacsan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, lama ogo dhibaatada mar kale ka dhalan karta xaaladan in ay dowladda federaalk Soomaaliya ay u mari doonto inay ku guuleysato in halkaasi ay geyso isdiiwaangelinta doorashada dadweyne ee taasi oo dowladda federaalk Soomaaliya ay garwadeenka ka tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna hadafkiisa ugu weyn ay tahay in guud ahaanba dalka ka dhacdo doorashada dadweyne ee taasi oo qorshihiisu yahay in markaasi uu qabsamo doorashadan oo markaasi khilaaf xoogan ee ka dhex dhalatay, iyadoona markaasi madaxda mucaaradka iyo qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada sida Jubbaland iyo Puntland ay kasoo horjeesteen nidaamka uu wax uu wado madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan doorashooyinka. Si kastaba haatee, gobolka Gedo ayaana ah gobolka ugu dhibaatada badan ama dhibaatooyinka ugu badan wajaha xiliyada doorashada, iyadoo la xusuusto doorashadii 2021 ilaa 2022, taasi oo dib loogu doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee xildhibaanada ka imaanaya gobolka Gedo ay wajaheen culeysad xoogan, taasi oo sababtay isqabqabsi u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya oo xilligaas hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweynaha haatan talada haya ee maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xilligaas khilaafkooda uu gaaray heerkii ugu sareeyay ee taasi oo in muddo ah markaasi maamulka Jubbaland ay go'doonsanaayeen, xildhibaanadii markii lasoo xulayayna ay markaasi ay adkaatay oo 16 xildhibaan oo halkaas ka imaanaya, 32 xildhibaan oo ka imaaday gobolka Gedo, kuwaasi oo markaasi ay kala wataan dowladda federaalk iyo maamulka Jubbaland ayaana isla imaaday magaalada Muqdisho, iyadoo baarlamaanka dhowr jeer markaasi xiliyadii la dhaarin lahaana layska khilaafay, walow markii dambe lagu guuleystay xildhibaanadii uu watay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo uu guuleystay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, taasi oo fursad u siisay khilaafka ra-iisul wasaarihii xilligaasi talada hayay ee Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo xilligaasi isdagaalsanaa, oo sababtay in markaasi Axmed Madoobe iyo Rooble ay markaasi isku saf noqdaan, taasina meesha laga saaro xildhibaanadii dhanka Farmaajo ka socday.
Mar kale ayaana markaasi fooda la isku haya xildhibaanada ka imaan doonaa dowlad goboleedka Jubbaland ee gaar ahaan gobolka Gedo, taasi oo ay isku haystaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lama yaqaano cidda guuleysan doonto in nidaamka doorashooyinka doorashada dadban ee ku aadan xildhibaanada halkaas ka imaanaya iyo in doorashada dadweyne ee taasi oo isdiiwaangelinteeda qaybo ka mid a gobolada dalka ka socoto ay halkaasi ku suurtageli karto, oo Jubbaland qaybo ka mid ah ama gobolka Gedana ay markaasi doorashada dadweyne isdiiwaangelinteeda ka bilaabato, taasi oo u guuleysto ama uu ku guuleysto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka Axmed Madoobena uu taagan yahay in uusan ogoleyn doorasho uu wato Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, xaaladan khilaafkan cusub ee soo kala dhexgalay dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland ee ku aadan gobolka Gedo ayaana markaasi walaac xoogan ka muujiyeen dadka deegaanka, iyagoona markaasi cabsi ka qaba in mar kale ay halkaasi ka dhacdo gacanka hadal oo markaasi dhexmara ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo weliba dowladda federaalk Soomaaliya. Horey waxaa dagaalo xoogan u dhexmaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoona la xasuusto jabkii kasoo gaaray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya deegaanka lagu magacaabo Raas Kamboni ee ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, taasi oo ciidamadii dowladdii halkaasi geysay ay markaasi ay u kala firdhameen, qaar Jubbaland isu dhiiba, qaar oo dowladda Kenya isu dhiiba iyo weliba qaar kale oo markaasi magaalada Muqdisho kasoo gaara baxsad iyagoo ah. Mar kale ayaana markaasi culeysaadkaas ku aadan khilaafka arrimaha doorashooyinka ee gobolka Gedo uu wajahayo. Ibraahim Cabdulaahi ahay warbixintii ugu dambeysay.